Aas loo sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed, maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo dacsi u diray ehelada uu ka geeriyooday askariga u taagnaa difaacida dalka.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta halkaa lagu aasay ee ay dishay gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaan idin leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof kastoo bini aadamna wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana muxuu ahaay waxay dhimanaysaa geerida, cid kastana muxuu ahaay halkan ayaa u dambeyso. Dhammaanteen marka hore waxaan isku waaninaynaa in Ilaahay ka cabsanno, intay dhimatayna muxuu ahaay aan u duceyno, annagana Ilaahay gaashood uuna fidnaynin. Tan kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan arrimihii maalmahan yani socday, masaalixaas cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumka oo runtii qayb yani lixaadle ka qaadatay deganaashada iyo muxuu sabarka ay qaateen, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale odayaasha yani iyo maamulka naftooda aadaan ugu mahadcelinaynaa kale iyagana dhinaca kale oo runtii iyagana noo dhaga nuglaaday. Annaguna runtii waxaan ku dadaalnay in gobolka xasiloonidiisa iyo muxuu ahaay shacabka muxuu ahaay reer Hiiraan, reer Hirshabeelle inay isku duubnaadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ciidamada ammaanka inay ku dadaalaan amniga, in muxuu ahaay ay soo qabtaan gacan ku-dhigeliyaasha khalkhal gelinaya muxuu ahaay magaalada iyo nabadgelyada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyeynaa eheladii ku geeriyooday marxuumkan. Waxaan leenahay inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa. Shalato waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ugu horeeya in meydka maanta la aaso, 3 maalmood kadibna laisku yimaado muxuu ahaay si arrimihii kale looga hadlo. Runtii intaas ayaa isu afgarteen odayaasha labada dhinac oo annagana aan u dhexaynay.
Ugu dambeyn, Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa tacsi u diray eeladii dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Halkan inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta muxuu ahaay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmeen waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Insha Allahu maanta ama maalin kale ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiya dadkaas dhintay, qaraabadooda iyagana samir iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Halkaasaan ayagana muxuu ahaay inta noolna Ilaahay muxuu ahaay caafimaad taam ha siiya, annagana Ilaahay gaashood nama fidneeya.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.